Subax dhalatay caadkeeda. Yaa Axmed, yaa Axmed, subax dhalatay ka bogan waxsaarkeeda. Soo dhowaada, aad iyo aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed, aad baan idiin salaamaya. Inkaaraha ka socda ee Soomaali isku samaynayso, haddii aan dulmiga layska qaban, yaa ilaa kor iyo hoos buu ina xulaya. Waxaanina waa ilaahiya, waxaanina waa ilaahiya. Waxaynu ognahay nin miskiin ah oo qoladan dee Boosaaso meesha la yidhahdo wixii lagaga sameeyey ninkan qoladan reer koonfureedka ah, Jareer Weyn, ee toddoba nin iyo mooye sagaal nin intay isaga kaceen, hadda waa nin intay jawaan ku rideen googooyeen. Walaalkii markuu hadlayna yidhi waa lagu dilaya haddaad hadasho. Yacni waxyaalaha lagu samaynayo ee aan la yska qabanayn ee aad daawanaysaan, horta rogmadkeeday leedahay ogaada. Nimankaa inta lasoo taagay la googoyn lahaa ee ninka u tegay kayuuga ka galay. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed. Waxa dhacay waddankan Itoobiya, ilada qof waa loo qoraa wixiise. Nin waxaan arrinkaa ku keena, nin haliyeeya inantiisii ayaa nin ka kufsada. Haddaba inantuu dhalay malaa waa deriskooda, mid deriskooda ah yaa inantiisii kufsaday oo nin Etoobiyaana. Waa Amxaarada shishe ee Suudaan boodharka la leh, Alkhartuumiya boodharka la leh sahal ayuu kufsada. Markuu kufsaday gurigii buu yimi. Dhegaysta, inantiisii oo barooranaysa dhebi buu qaatay. Been idiin sheegi maayo, idiin soo gelinayaa. Dhebi ayuu qaatay. Ninkii oo meel jooga ayuu u tegey, halkaas ku dhuftay dhawaada, wuu gagabo, wuu dhaca. Baalmidiyo intaa leeg buu iska soo saaray. Qoodhihii iyo xiniyihii intuu saa u qabtay yuu ilaa gunta soo gooy. Maruu ku soo duuba isagoo mare, isagoo saa u sida waxlihiina laalaadaa iyo bolice deshiki walley inuu geesi yahay. Waxaan uga socdaa inantaadii baa la kufsanaya. Balada dhegaysta, in yaroo qadaadiicaa la siinaya ninkii. Hadda inantiisii baa la baabi'iyey oo inannimadeedii iyo diin iyo dhaqan iyo wax walba laga baabi'iyey. Dufa yar baa la siinayaa. Ma waa la heshiiyeyo, inama yararoo bilaa caqli ay ahaayeenoo way cabsanaayeenoo xabag bay ka dhergeeno, waxaasaa la odhanaya. Waa Amxaar sarajooga ku xaara yaa ka adkaysan waaye, saa u gooyi. Waxaan uga socdaa eeg waxyaalaha xun. Mid Habar Jecloo inankiisa tiyaa stuudiyaha laga soo laalaadinaya, ma garanaysaa, oo le qoomaluud baan ahay dheh, sunuud buu qaatay. Waxaan uga socdaa taa halkuu intuu doonto xabad halkaa ku dhufan lahaa, anigii lahaa war dil, war dil, war maanta jahaad baa kuu furan. Waa kii lahaa xitaa magtiisa ma qaadanayo. Meeye ina cidin baan yar u laabay, edab iyo anshax iyo asluub iyo qadiyaas kugu fadhiya. Horta dadnima saasay u dhimata Soomaala. Markaa Boosaaso ninkaa waxa lagaga sameeyey Soomaaliyeed ee toddobada nin iyo sagaalka nin waxay yihiin mooye isku raaska ah isaga kaceen ee intay dileen markii dambena nafta ka qaadeen jawaan ku riday. Dadka daawanaya amase dadka difaacaya, reer ku difaacaya ninkaa qoomaluudka ayaan la yaabana. Waa cajaayib miyaan ahayn? Marka waxaan idin leeyahay, Ilaahayaa laga yaabo la shaato oo nimayo xumaha la iska qabto. Bal kuwii hooyadoo dilay, kuwii laga dilay reer cawlkii waxay yidhahdeen annagu magaydin ma hayno nimankaa hooyadoo dilay. Kuwii ay ahayd ayaa mag doonaya. Hadilina, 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 waxba u dhiman, kiis baa loo samaynaya. Waxaynu ogayn oo dhacay niman reerkaas inan awowgeed, hadda kii hooyadeed dhalay.
Iyo abtigeed Rumi isaga kaceen ee uureeye. Wax kaa dambo ka hadlaya madar kii naagtiisa gubay iyadoo uur le Xamar ee Hawiye, wax ka hadlaya madaragta. Yacni waa masiibooyinka idinku socda ee aydaan iska qabanayn. Haddaydaan iska qabanna, saasuunba idinku soconaysa. Markaa soo dhawaada, aad iyo aad baan idin salaamaya. Aan inoo daliiliya haddaba. Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Bilaayo oo dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta aad joogtaan. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida title-ka ku aragtaan, 18 May. 18 May ayaa la doonayaa in wasiira loo dalbado oo muxuu ahaa qabanqaabada. Marka ugu horeeya waxaa isweydiisaa, bal Maydanaa ka hadlaysaan meeshii lagaga dhawaaqay isyaro taaga. Ma jirto, waayo wax kalea ku maqantihiin. Bal meeshii lagaga dhawaaqay ee Tog Dheer ee Burco istaaga oo eega indhaha ilay maxalline. Xabagtaa lagu cabbaa, waa lagu xaarxaaraa, qashinkana waa lagu qubaa. Marka markaasaynu dabaal degnaa. Waxaa ka wanaagsan kharashkaa la bixinayo ee lagu barkinaasayo tuulo yar oo dhakhtar loogu dhiso ama iskuul la yidhaahdo qabanqaabadii, lacagtii qabanqaabada magaaladaasaan ku caawina oo dhakhtar ugu dhisna ama waddo ugu dhisna ama iskuul. Ta ka wanaagsan waa taa. Laakiinse waxaanaa wadaan waa munaafaqad wey, waa munaafaqad. Bal albaabkan garaac, waa halkii lagaga dhawaaqay. Bal albaabkan garaac. Waa maalintii igu horreysay iguna dambaysay ahlaan lagu sheego. Maalintaasaa iguna horreysay iguna dambaysay meel berikinaaskeedu ku jiro. Waa maalinta lagu dhawaaqay baa iguna dambaysay iguna horreysay. Run baan anigu idiin sheegaya. Waa hagaag. Markaa bal 18 May aynu u birikinaasayno soo baxaay wasiir hebel, wasiir hebel, wasiir hebel. Bal meeshii lagaga dhawaaqay isyar dul taaga. Waxaan la hadlayaa heegada cusub oo inagu socotaay, iyadoo dhabaldhabala inagu socotaay waaye. Marka waxaa la yidhahdaa isma ay bedelin xaajadii oomanta ahayd. Ya taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay, dee waynu caddaynayna moogay wax lagu eryanayo. Maxaan cunaa, maxaan cabbaa, maxaanu dhunta marina? Ya nin baa halkan ka hadlaya. Ninkaasi wuxuu leeyahay, bal ila dhegaysta, ina moga wax lagu eryanayo inoo sheegaya.
Aanu sheekaysanay xildhibaanada maanta jooga, kuwa mooshinka keena ka mid ah. Waxa ku ninkan maxaa ku haysataan? Wuxuu yidhi, wax kale kuma haysana annagu ye, waxa aanu shaqaynaynay buu yidhi oo aanu bixinay oo naga baxay intii aanu, ma garanaysaa, doorashada ku jirnay, guryaha iyagii baanu iibinay, hanti baanu qaadanay, kashi baanu gallay, waanu daybownay. 3 sannadood iyo bar aanu joognay baanaan calluuman. Sanadkaa iyo barkaa hadhay waxaanu doonaynaa inaanu tacabkii naga baxay iyo gashigii soo celinno, xaqna waanu leenay. Ninka halkaa taagan tala ma ku aamini karaa? Ninka halkaa taagan dil ma ku aamini karaa? Ninka halkaa taagan maanta ma garanaysaa wadda ma ka sugi karaa?
Bal ka warrama inaan wax kale lagu eryanayn. Sabayse muxuu ku eryanayaa? 12 milyan, 9 milyan buu ka qaadan jiray dowladda hoose, islaantiisuna saddex, waa 12, waa $1,500 aanu geed u soo marin. 1,500 iyo 15 sannadood qaadanay. Waa ilaa Mija Case ilaa Koran oo aan maalin laga goyn, ilaa Mijo ilaa Koran. Markaa dagaal qaawan oo cumaamadu isagu soo qaada, waa dagaal qaawan oo cumaamada oo dabeeta Xasan buu eryanayaa, halkanuu marmarayaa. Waa kan kale isaga bacmadowgi wuxuu qaadan jiray wax yaroo isagu farashana, kaasu waa farashan leh, boqol malaa boqol buu isagu qaadan jiraan maanaya. Laakiinse ninka ceelasha ka dhaansan jiray sabaystiray waa ninkii lixda goobood xidhay yidhi waan weerarayaa beri. Intuu ciidan ka haystay ayuu yidhi lixda goobood baan soo qabanaya. Hadda waa ninkii ogaade nimankan meesha dega Maxamed Xasan layaano jilibka yara daysaye Ayaa qabtay. Wuu horta wuu dayoobayoo wuu galay macal istaafkiisii, macal gaadhigiisii. 7 cashay buuraa kula jireen oo ay biyogelin ku wadeen. Ya marka taasina ilmaadiraya waa taa. Marka waxaan leeyahay, niman yahow, maamulka Cirow, intaad qaar qaran qaran la hadliso, 72kii nin ayaa lagaa doonaya ee qoryahooda barjeexa yaaleen ee Etoobiya berigii dhoweeto ee aad loo kala diray nimankan. Dee aad dirata nimankan aad diratay, horta adigu ma sogtiin nimankii qaranka caadiga ahaa ee tababarka soo qaatay ee qoryahoodii la haysto? Dee malaa waad la shaqaynaysaa. Waa hagaag. Taasina ilmaadirayaalow waa taa. Marka waxaanu leenahay, bal intaydaan 18 May u berikinaasin, bal eega albaabkan halkii lagaga dhawaaqay sir dultaaga. Marka sidaa u eego, anigu waan dhaqaaqaaba laamba iyo waxaanaa ka sheekaynaysaanba candhuuftaydan dib u laqaa. Taasina waa taa. Midda kale waxaan u sheegayaa Cabdisalaan Germany, nimanka eryanayayo ee lagu la isticmaalayo ee aanu ognahayo, sowkan ina koran dhaqle dameer farow Hargeysa lugeynaya jibiiq yaa ee aabihii baaskoolada la daba taagan yahay, ninkii aafooyinka gebistay ee ragga qaaqaawinaya biyogelinayay, sowkan maaha ilma Musabix? Dee dad ma jiro, dad ma jiro, meel kalea lagu maqan yahay. Midda kale, nimankan Habar Jecleele golaha ayaa wax laga qaadaa oo sirta Habar Jeclaa la gudbayaa. Ibraahim Duufle ku mashquulsan. Qodob waa nimankan Habar Jecle aan sugeyn, qodobna waa nimanka basaasa. Baldeeg, qob waa nimankan Habar Jecle aan isogayno. Bal Habar Jeclo ila isma ogidine, waxaan idiin sheegayaa meesha aa u socotaan ka jeeddo iyo ujeeddo. Yaa bal isweydiiye, nimankase basaasa ee u shaqaynaya nimankan, inta aynu inagu garanayno, intaynu garanayno dee magacyadooda ayaan anigu idiin tirinaya iyo dee kuwa ka sii hooseeya. Kow, lamber kow, eeg hodargeysta lamber eeg, Habar Jeclaan saa idinku qalaya. Marka ugu horreeya ma qala, waxaan idiin kala sheegayaa reerka ay u badan yihiin. Ninka inasi arag la yidhaahdo elaa hebelkanay joogeen mise halkanay joogeen yaan u caddaynaya. Waa marka ugu horreeya waa nin Bare Cabdillah, waa nin Solomadowa. Saddex nin baa Solomadowa ragga warka qaada. Saddex ayaa Solomadowa. Waa Cali Duulduul ninka la yidhaahdo, waa Ku Jare ninka la yidhaahdo, waa heellaha, waa heellada wariyaah. Saddexdaas saddex ma yihin Solomadow, labana waa Booran, waa ina Muraad iyo Cali Hambo. Halkaa maxaad ku haysataa? Ilay milil baa dhahaysan, anagu milil ma dhahayno, waanu qallaabaashe. Labadaana halkaa ma ku haysaa? Laba ninoo reer Daahira uge, ina Waraaba Cadde iyo ina Cali Jabaan, kaa suldaanka sheegta ee in adeerkii ruwa balle haleele ku dilay. Maxaad u haysaa? Xinifuge Muuse Abukor nin baa kaga jira, waa ina Bacluul, waa ninkii sirdoonka haystay. Haddaba isweydiiya dee, waxa warka idinka qaaday ila wadinkee ya idin yimi? Miyaan xaafadiinna ina siyaarago xaafadiinna miyaanay gelin? Miyaanay niman nuuxa ahayn majoritygii? Miyaanay niman nuuxa ahayn? Yaa loo sheekaynaya markaa? Yaa bal yaa loo sheekaynaya marka? Waxa dad waxa baabi'inaya waa nimankaa weeye oo yay u shaqaynayaan waxaynaan garanayn, idinkuba ogidin. Ya marka Horta waxayna haystaa waa waxa weeyaan, waayo dan la leeyahay amase dan guud ninka hadlayaa ma jiro, waa shaksiyaad dantoodii baa laga hadlayaa. Sidaa ina Muraad loogu ina Mooge loogu kacsan yahay ee ninkan Burco loogu kacsan yahay maayar in wax la qabto. Iminka ninka yaree maayarkee Burco hambalyaan leeyahay, wadooyinkii yaa wuu xidhay. Ina Muraad muxuu samayn jiray? Adayeeg wuu ku dhashay oo aabbihii baa ku dhashay. Muxuu samayn jiray? 32 Cali Biniina yaa mushaar ka qaadan jiray, 32. Wixii la qariyo qurun baa ku jira. Ka warrama Soomaaliya, 32 Cali Biniina oo Turkiya iyo Ingiriis jooga mushaar ka qaadan jiray. Burco oo dhanna dad buu siiyey. Anigaygan kula hadlayo dhulaan ku siiyey buu yidhi, waan diiday. Aw maxbaan ku hayaa? Hooyadaa baa ku awowo baan ku idhi. War dadkan masaakiinta uga tag wuxuu ya way waxaanu isku eednay annagu iyo isagu isha Burco markuu laaluushka weydiiya Jaamac Garaacin. Bal ka warrama, cajaayib. Abar Jeclo, Habar Jeclo baad weydiinaysa intii noogu horreysay. Marka taasina ilmaadeerayaal waa taa. Markaa ina Mooge waxa lagu eryanayo waynu aragnaa, waxa lagu eryanayo waynu aragnaa. Midda kale, maydan baa waa ciqaab aniga lay samaystay wey. Ha soo bishii May waa qabanqaabo, sanad walba reer baa u soo baxa. 2013-adii iyo 12-yadii iyo 14-adii Habar Jeclaa birkinaasisay ahaa waa laanti waa soo baxa, waa caynkan iyo caynkan. 18 iyo wixii ka dambeeyeyna Habar Awal soo baxaay, waa 18 May. Maantana Garxajis baa la hor ordaya. Ma marka waad ogeydeen meeyadii ka horreysay, yaan la tegina, yaan la tegina buu Garxajis lahaa. Maantana wuxuu leeyahay soo baxaay, soo baxaay. Iyamaan qoraa markaa waaye soo markaygii waa markaagii soo maaha de aan runta haddaba isu sheegne. Dib u hashaad oo dib u garaaca albaabada maamulka Cirana. Waxaan leeyahay, bal intaadan horta G36 iyo SSB gaadhin, kuwan hubkoodii Barjeex yaalle 72-kii tareerinka ahaa mee iname ee iyaguna reerahoodiiba bilaabay. Maxaa isu keen bedelay? Kaatiri hubka dhigista wuxuuna wada meed arkayn, ma hoos baan u daadegaa? Ila intaa waa korkaxaadinayaa, ma daraa baasha ha lagu kala Guure. Markaa taasina ilmaadeerayaalow waa taa. Markaa saaka waxa ay soo geliyey nimanyow aan idiin sheegaya, war ilmaadeerayaalow, dulmigan ha la iska daaya. Midda kale, ninkii Xamse ee Xamar joogay baa imanayaa la yidhi Laascaano, oo hadduu imanayana miyaan dhul ay leeyihiin aanu ahayn? Ila idinkaa baasha miisaye, nin Daarooda oo dhul Daarooda imanaya, nin Kablalaxoo dhul Kablalaxa imanaya, ila waa riwaayadiinnii, miyaanay ahayn? Maxaa ku jira? Maxaa ku jira? Maxaa ku jira? Waa nin Daaroode. Bal haddaan Gabiilay tego maxaa ku jira? Maxaa ku jira? Bal ii sheega. Meel cajaayib ahay. Hayaay hayaay, war waa xaafadoodii, waa dhul ay leeyihiin wey. Maxaa beenta lagu sheegaya? Waxay doonayeen iyagu ha ka wateen, laakiin sida afqarmuun inay Hargeysa ula tagto waa laga wanaagsan yahay. Nimankaa faraha kala baxa oo adeer danihiinna ka shaqaysta oo idinku saa isu dulmiyaysaan eega. Sida Burco waxaa laygu yidhi 1800, 1908-dii waa degmada ugu horreeya la magacaabay, Ingiriis magacaabday. Ceergaabaa ku xigtay. Hargeysa dagaalkii labaad ee adduunka la magacaabay, degma in loogu magacaabo. Halkay maanta maraysa? Dad badan oo cabaadayaan kole Burco waxay u baahan tahay sidan. Burco yaa ka dhigay? Dee Habar Jeclo weydiiye. Cid kalean weydiinayaa wallaahi ma jirto. Walaa Awal baanan Habar Awal degtaanan weydiinayn, walaa Arab degaanan weydiinayn, walaa Gabooyaanan weydiinayn, walaa Garxajisgaanan dee weydiinayn. Reerka baabi'iyey Burco ee Togdheer wallaahi waa Habar Jeclo.
Maalintay qabsadeen bay airportka xidheen. Maxaynu dadka beenta ugu sheegayna? Ma Garxajis baa ku yimi oodihiisa u rogay mise awal Riyaalay ordays oo laba wiiggii laba jeer soo degi jirtay Daala Airline? Maalinta qabsateen ee ka duulista iyo hawadana Habar Jeclaha, ka madaxweynena Habar Jeclaha ayaa albaabada loo xidha. Dam oodaheeday rogad yaa yow rogay oodaheeda? Maanaa rogay? Habar Jecla weydiiye. Waxba yaynaan dadka daba beenu sheegin, waxba yaynaan ku marmarsoon. Marka waxba yaynaanu calaacalin, dan shaksiyaadaynu Burco siisano. Dahabshiil oo aad garanaysaan noohu soo buufiyey, nooho waa $2,000. Markaasuu yidhi waa ambulance. Jaamacadda Hargeysana 1.5 milyan buu ku caawiyey. Yaa loo sheekaynaya markaa? Yaa baabi'inaya? Ganacsatadeedii baa baabi'inaysa, siyaasigeedii baa baabi'inaya, cumaamadeedii baa baabi'inaysa, shuwaallo u xidhatay. Yaa inoo yimi? Cid inoo timi Burco cid aan weydiinayaan Habar Jecla ahayn wallaahi ma jirto. Nimankaa degaankooda baabi'inaya intay odhan lahayn war wax ayagii mee. Nimanka ninkaa Garxajisa miskiinka Habar Yoonis reer Xuseene laamiga daamirka u marinaya, daamir yaana noo marin adeer, noo caddaadeen, noo daa. Inankiisu wuu ka hadhay, waxbarasho ma haysto, biyo ma haysto, caafimaad ma haysto. Isaguna mashruuc inta yare qoyan unbay israacda. Abal halkaa kaana ii geeyo, hadee ay wax ma garan maayo, taliyaba ka dhigo, inaga daayo. Sidaa ha ku socoto ya sunta ayax, sidaa ha ku socoto ilmaadeerayaalo ya. Marka waxaynu leenahay
Kii ugu horreeyey meeshii lagu dilay, meeshii ugu horreysay ee Ingiriis lagaga hor yimid, meeshii ugu horreysay ee nin sarkaala oo ka soo retire garoobay Hindiya intuu yimaado, Xaaji Muuse Igari uu yimaado oo major gaashaanle Hindiya ka soo retire garoobay oo loogu soo qori jiray marka governorka lasoo magacaabo baa lagu soo qori jiray boqoradda ama boqorku la tasho Major Xaaji Muuse Igari. Sarkaalkii ugu horreysay ee Soomaaliyeed Somaliland ee kulliyad galo akademigii halkan uu ka soo jeedaa waa Xasan Kayd. Sarkaalkii biliiska ugu sarreeyey ee Somaliland waa ina Halac, halkan uu ka soo jeeda. Aabbihii waxbarashada Somaliland Maxamuud.
Soomaalita yaa baabiiyey? Habar Jecla weydiide anaga soo jeed briknasai ya briknasai.
Odaygo 18 May buu ku jiraa.
Adeer, 18 May way ka soo horjeeda anigu.
18 May miyaana budgetkii 18 May Alberta laguu soo diray?
No, Garxajis waanu saysanaa adeer, aniga Garxajis.
Ya.
Waa maalintayadii bay kuleeyihiin halkaa la dabaaldego.
Inaadan hanaga soo horjeedi, waa maanta, waa maalintaydii. Meel kasta oo aan adduunyada kaga nool lahay, ilaa Jaban, ilaa Fuji, ilaa Iceland, meel kastaba, ilaa xalay, ilaa habeen hore waanu iska wacdigelinaynay. Waa in xoogga Garxajisna arkaan. Waa in weliba iminka Ingiriiska waxaanu qabaqaabinaynaa ictiraafkii baanu keenaynaayo number 10 Downing Street baanu ka ban ayaanu ku muduharaadaynaa oo leenahay ya where's ictiraaf ya. Marka dhulkaa dhaqaaqaya waxaan tusaynaa meeshan in isbeddel cusub yimid oo adduunkaan u sheegaynaa ya waa markayagii. Marka hanaga soo hor jeesanina dee way sidee iska aamus haddaad haddii aydin waxba aydan raacayn na daawada ilaan idinkuwa markiina waydi daawanayne idiimaan imanayn, waa idinku qoslaynay, waan iskaga kin tegaynay, hoolalka waan idiin banaynaynay. Hataa imaneen waxba hanaga daba hadlina, annaga iska riwaayadaha ku jirna, ismashquulinayna. Waa maalintayadii, waa xilligayga, nin walba xilligiisii waaye, waktigiina waa tegi. Marka waa waktigaygii.
Taasi waa 18 May. Waxa iyadana xusuus mudan oon aada uga helay, 18 May waxay u eeg tahay gurigii lagaga dhawaaqay Burco. Wallahi hadduu siduu u eeg yahay, xamaamka iyo qorqoortaga iyo shimbiraha iyo bisaadka iyo Daafadda dhex taalla gurigaasina siduu u weynaa, u qurux badnaa.
Igada adeer, igada.
Anigu waan dhex galay. Anigu waan dhex galay oo waan dhex istaagay. Aan idhi aniga kan ku soo wareeji doonaanoo makaaka mar baan niyeystay bulxaqiiqa suldaanow in laygu soo wareejiyo oo aan restaurant ka dhigo. Haddana markii aan sheekadii bilaabay ayaan arkay rag badan oo fahmayba oo yidhi oo ma sidaasa ahaa. Aan og Soomaalida sideedaba markaad wax bilowdid bay ay kaa daba qaylinayaan. War waan iska ciyaaraya baan kuri, meeshan waa meel ku habboonba maaha halkaasaa halkaas. Marka runtii gurigaasaas ayaa ka muuqataa haddii 18 May, 18 Mayna horta waa maalintii jidka jaraa'id Hargeysa laga qabtay, laakiin 6da May ayaa Burco lagaga dhawaaqay. Dadkeenu inay khaldan yihiin. 18 May waa markii Hargeysa, markaa Hargeysa Burcaa diidan maalintii Burco lagaga dhawaaqay, Hargeysaa ka qaadatay. Taana xisaabta ku darso adeeg. Tan labaadna waxaan mudan oo aynu u hambalyeynaynaa maayarkan Burco. Waa markii ugu horeysay dowladdii Siyaad Barre wixii ka dambeeyey ay wadooyin iyo nidaamka ay heshay ee waasaca. Inkastoo Burco hadday hesho raggeedii hesho, waa magaalada keliya ee leemankeeda iyo siday u degan yihiin iyo safafka iyo wadooyinka iyo aad u qurux badan yihiin. Waa Los Angeles baa la odhan karaa, way wada siman tahay. Laakiin waxaad moodaa loo ninkan maayarka inuu barbilow iminka bilaabay. Marka waxaanu leenahay Burco dhammaystir maaha, laakiin just waad bilowdeenu, waayo 34 sannadood wixii ay xaqa u lahaydeen ayaa maaragtay reer Burco ay baabiiyeen. Tan saddexaadna waxaa iyadana xusid mudan, Burco ayaa baabi'iyey. Burco waa runtaa, Habar Jeclaa baabiisay, waayo awoodeedii iyadaa lahayd, ayagaa airport ka xidhay, ayagaa iskuulkii institutekii ka qaaday. I don't know, ilaa hadda anigu waxaan garan waayey. Horta sideedana waxa khaldan Habar Jecloo dhami waxay title ka qaadataa oo aan kaba soo horjeedaaba, yacni inay reer Burco sheegtaan. Burco reerka degan macruuf weeyaan, waayo Burco degani si uun baad maaragtay. Laakiin waxaad moodaa in halkaasi ay title inta ay ka dhigteen haddana waxay isku kay qaban waayeen. Habar Jecloo dhan Burcaba ha sheegatee oo hadda Burcana kii ka yimid Ceerigaabo iyo
Weliba hadday Burcay hadday adeer Burco sheeganayaan, ciil ma qabeen. Bariga Burcay ku odhanayaan, bariga Burco.
Ha, war waan yaabayo. Markaas waxaan ka yaabay haddana meeshii dugsigii institutekii idinkaa raray.
Waa run.
Jeclaa raray.
Ari xoolihii noolaa.
Oo xoolihii bay qaadeen.
Wallaahi bilaahi been buu ku sheegmay, mujrim iyo yuhuud iyona Cigaal baa wada qaaday.
Yaha yaad la dagaalamaysaa? Anigu waxaan garan waayey, bal ninkan isagu isla dagaalamaya baatroolka intuu tago kolba baasiinka soo qaadanaya isku bilbilaya ee laga qabanaya leeyahay war haiskubi. Bal iminka Habar Jeclo Burco halkaa waxa dhigay waa iyaga.
Nacam, nacam, cid kale iga walaanan cid kale u doonayn.
Laakiin mid bay jirtaayoo iminka eeg, meeshan nimankan Habar Yoonise Burco degan weligood runta ma sheegaan oo waryo waxaan kaga yaabay ila meesha haddaan wax wada leenahay, gurigan aynu wada leenahay, apartmentkan, war gurigan jikadan qashinkan iyo musqushan aan nadiifinayn, Suldaan Dubbow, dee inaad qaybtaada samay oo washingka qaybtaada samay oo meeshan waynu wada ku wada jirnaa, inaadeer ma yidhaahdaanoo way iska aamusaan. Kuwaasna waa kuwa kasii liita baan arkayba. Ya waxaan ulaa war dhegaysta.
Egadeerow, wax laysma saarsaaro. Egadeerow, mid baan kuu sheegaya. Imika kii ina Muraad ka horreeyey ee dowladdii Riyaale, ina Muraad lacag buu ku wareejiyey iyo hanti dowladda hoosaa, ma ogtay taa? Nin Habar Yoonis lagu ahaa. Ina Muraad muxuu wareejiyey? Amaah iyo Deyman lagu leeyahay.
Waa run.
32 nin ma iska daa Boran Axmed Faarax, reer oo reer Biniina oo aan reer Biniin ahayne, Cali Biniina, Cali Biniin. 32 nin ayaa mushaar ka qaadan jiro. Ka yaree la yidhahdo Hero waa tii layskale uu odhan jiray dhirtaydii buu googooyey. Dhirtii maahae, waa mushaharka dadka inay moga wax lagu eryanayay.
Ha, mayde waa
Iminka ka reer Xuseen daamur yar iyo waxbuu marinayaayo. Wuu horumar buu wadaa, kii baa la eryanaya. Bal ka warran adigu de.
Marka hortaan ku warramo, nin waliba iminka marka guri maran lagu siiyo oo flat maran ba, apartment maran baa lagu siiyey, waxaa lagu waa kaa gurigaagii. Waxa aad dhigaysaa waa waxa maskaxdaada iyo aragtidaada aad adigu karatid, kuraasida fadhiga noocay yihiin, sariirtaadu noocay tahay, weelka aad ku cunisid, dookhaaga iyo dhadhankaaga ayaa soo dhigaysaa. Marka lagu yimaado waxaa la fahmaya standardka maskaxdaada iyo dhadhankaaga iyo rijiga aad marinaysid. Xataa waxaa halkaa laga qiimeynayaa waxaad adigu sida aad tahay. Haddaad dad kursi iyo miis keliya dhiganayso, waxaad oranaysaa waxaan gaal baa leh. Oo dad baa jira guryahooda oo sariir yar iska taalo ama second hand lahaysa tagaan, wax second hand oo dagaalkii labaad adduunka dad kansar qaba ay soo urursadaan oo lacagtana jeebada dhigtay. Marka ninkaasi maskixiyan waa second hand la weeyaan, wixiisa waa meel hoose. Marka dal ummad waliba, magaalo waliba, iminka Habar Jeclo xilliyadii ay haysatay raggii siyaasiyiintoodu aragtidoodu caynkaasay ahayd.
Waa run.
Inay waddanka magaalada baabiyaan, caqliyadoodu caynkaasay ahayd. Yacni haddii ay caqli ka fiican haysan lahaayeen, dee degaan airportkana iskama xidhan, iskuulka iskama xidhan.
Slow readers.
Ninkan iminka
Iskuulka adeerow aan kugu daray, iskuulka Germanina hantidiisa iyo qalabkiisa waxa soo qaaday nin Xirsi Cismaan oo Habar Yoonista Germany ka keenay oo ahaa wasiirka qorshaynta qaranka oo ku wareejiyey oo iscasilay oo yidhi anu waan daalay, oday baan ahay, wakaase intaasay anfacaysaa waxbarasho iyo gacantooday ku shaqaysan doonaan, dee wakaase Burcooy idin keenay xoolihiinnii. Wuxuu ku wareejiyey.
Marka inaadeerow, qof kastaba iminka eeg, Mooge waxaan uu ka samaynayo markiisii hore u qorshaysnayd, markii aanu xusbiga ku jirinba, xusbiye iyo aanu maayar iyo xildhibaanba aanu noqon golaha deegaanka, wadooyinka iyo waxyaabaha uu jecel yahay in uu hadduu meeshaa yimaado ay maaragtay dadka xildhibaanada ay isla doortaan inuu kuwaa ka dhaadhiciyo oo ay wada sameeyaan qorshihiisay ugu jirta haddii inaad ugu fiirso.
Sax.
Marka anigu waxaan leeyahay Habar Jeclo markeedii waxay siyaasadoodu ahayd ayuunbay la yimaadeen inay reer Benin wada qabsadaan, inay wada dhacaan, inay maaragtay iskuulkii xidhaan, inay airportka xidhaan, inay arigii qaadaan. Waa caqliga markaa siyaasigoodu ku fekerayey ayuunbay magaalada dhigeen. Ka maanta jooga runaboutkan iyo laamiyadana waa wuxuu ku fekeraya, ama meel kale ha ka soo arko, ama Muqdisho ha ka soo arko, ama Hargeysa ha ka soo arko, ama dreamkiisa ha ahaadee buu dhigaya. Qofka waxyaabaha uu isticmaalayo waa sidaan kugu sheegaya. Gurigaaga haddii guri lagu siiyo, guriga alaabta aad dhigaysaa waa caqliyadaada waxa ay yihiin unbaad dhiganaysaa, wax kale aad samaynaysaa ma jirto. Siyaasadaha adduunkuna waa the leaderku waxa uu sameeyaa ama hogaamiyuhu wuxuu sameeyaa waxa uu maskaxdiisa ku jiro. Marka iminkaan ninka la yidhahdo Ciro waxa uu isticmaalaya un waa wixii uu ahaa muddada dheer ku haystay jeebada, taa samey, taasaa ciidanka dhe, taas sidaan dhe. Wixii lala talinaya waa gooni, laakiin marka ugu horeysa tiisuu soo bandhigaya, taasna waa taa. Kanina moogana ina mooga inaadan siyaasadiisu waa meel dheer. Iminka waxaa hadlayay laftigiisa ninkii looyarka ahaa baarlamaanka u fadhiyey oo taageersanaa, wuxuu ku leeyahay ina Mooge in uu warqadan soo qoro ayaaba dembiya. Waxaa laga rabaa marka isaga, waxaa laga rabaa inuu soo fadhiisto oo uu hadlo oo uu ragga kala hadlo, maaha inuu warqad soo qoro. Haddii inaad u fiirso dee ragga mamaqaysa hebelow garka ragga ka garbax, laakiin kolba warqad yar iyo aniga waxaan laygu soo eedeynaya ma jirto.
Sax. Sax.
Only waxay ku eedeynayaan iminka shaqaynu wada qabanayna, Haddii shaqadii aan dhahdo Karkariya waxaan sameeyey, Karkariya halkan albaabka furay, Albeerta hudheelada waxa furay Karkariya, communityga Karkariya, oo adiguna aad ila shaqaysay halkii aan olo lahaa guddigayagii anaga iyo maaragtay dowladeydii ama xisbiga ama xisbigaygii ama xildhibaanadaydii ay team work, team work baa laga yidhahdaa. Team workkaas ayuu isagu wuxuu ka dhigay individual, inuu yani dadkiina caqligooda waxay ka hawaystaan inuu Mooge keligii sameeyey. Waata keentay ina Moogaa fiican, ina Moogaa naswi. War ina far keliya fool ma noqday haddii aanay tiimkan wada shaqaynayn oo wada soconayn oo aanay ka daacadahayn, ay waxaan aanay qaban, yani waxba muu qabteen. Ee tiimkan ninkan waxaa lagu haystaa waa magacan keliga aad qaadanaysid iyo de keligaa oo kula malihi. Waa jirta dhaqaale iyo wax maaragtay ay jirta. Nin wiil yar baa wuxuu yidhi, "Aabow, aakhira malaay ma la dabtaa?" Markaasuu yidhi, "Aabo, nina camal la'aan uma fadhiyo." Horta mid aynu ilowno, aynu iska ilowno, ina Mooge laftigiisu dhaqaale waa urursanaya oo meel waa dhiganaya, laakiin dhaqaale iminka muuqda ma samaynayo. Dhaqaalihiisu waa freezer, kontaraadadiisa iyo wuxuu kala goosanayo awey wuu kala dhiganaya, wuxuuna u dhiganayaa mustaqbalkiisa dambe, hadduu rabo inuu noqdo guddoomiye xusbi, hadduu noqdo inuu musharax noqdo madaxweyne, wuxuu ku dagaalami lahaa dhaqaale waa u samaynaya. Waayo marba inaad marbaad $100 ku qancinaysa moogta, marna $10,000 kuma qancinayso. Laakiin waxaad qiimaysaa mushaharka iminka aad qaadatid iminka, waxaa laga yaabaa inaanay ku qancin. Waxaad qiimaysaa 30 sannadood ka hor waxaa ku qancinayayba $100 ama $200 baa mushkiladaado dhan xalinay. Hadda inaadan u fiirso soo markaa marba stage baa la maraya. Nimankan xildhibaanada cararaya qabsanayana moogana, ayaguna waxay u dagaalamayaan inay xildhibaanada golaha wakiilada ay galaan. Maxaa loo baahan yahay? Dhaqaala loo baahan yahay. Marka ay sanad baana ayagu ugu haray, marka iyaguna wax goostaan bay rabaan. Marka horta taasna meesha kama madhnaa hadda inaad u fiirso. Marka waxa weeye waa niman teamworka oo iswada fahmi waayey, waxaanay yara diideen. Waktigiina waa soo dhammaaday, magaciina nin baa wada qaatay. Halkuu ku magacaabi lahaa isagoo magacii qaatay, halkuu magacaabi lahaa Cabdikariim, anigiyo tiimkeyga, anigiyo xildhibaanadayda waxaanu fulinay halkan, anigiyo xildhibaanadayda hawlahaasaanu galnay. Yacni u ogolo horta biniaadanka adduunka, siyaasadaha adduunka jira waxaa loo ogolaadaa kabinetkaaga, dadka team worka. Waa adduunku yidhahdaan team work, team work waa samarbeit bay Swedishkuna yidhahdaan, waa wada shaqayn, waa wax wada jir. Adeeg haddii aadan ninkan kula shaqaynaya aadan wax u ogolaan, aad meel ma gaadhaysid. The end of the day meel baad lagu istaagaya. Ragguna waxay jecel yihiin inay isbarbar socdaan ee inay ama ishor socdaan waa marka wax laysku ogolaado. Marka taasina meesha waa ku jirta. Marka waxaan kale kusoo xidhaya, waa idiga arkayay nin la yidhaahdo Liibaan Samataris. Waa kaa afka goostay Xirsi kule. Xirsi waxa uu u dhiibnay meelaan dhiig iyo tacab iyo bal waxa weeyaan waa inan iminka waxa la siiyey daamurka Somaliland oo dhan baa Liibaan Samataris la siiyey inuu contract kusoo qaato waddooyinka oo dhan oo aan laga dambayn. Waa imise milyan contract baa la siiyey. Muxuu ku helay? Wuxuu ku helay G36 iyo reer hebel baynu nahay qac. Haddaba waay iminka aad xusbiga uga hadlaysa aad leedahay anaga ayaa leh? Xusbigu maaha degar xaji. Xusbigu waxa weeyaan midiga Xirsi xilli laga hadla miyaa la jooga? Waa ninka waa musharax buu taagan yahay, waa guddoomiyihii. Marka haddii iminka wuxuu leeyahay Khadar oo waa wasiirka arrimaha gudaha, waa wasiirka madaxtooyada, waa inan yar buu kuleeyahay. War Khadar oo 50 jir oo 77kii dhashay maanta markuu inan yar noqdo, sideedanaba waanu fiirsaday Isaaqa. Sideednaba marka ninka ay wax kala waayaan oo cambaarayn kale loo waayo, waxaanu nahnaa waa nin dhalinyaro ah. Weligii weligii waan maqlay. Marka kubka keentid ayay ku odhanayaan, wallaahi dube waa nin dee si kale maahe arrimaha. Bal Ilaah baa kugu dhaariye, ninka la leeyahay waa Khadar ayaa dhalinyaro ah. Oo warabaad muxuu ahaa ninka la yidhaahdo Cabdikariim Mooge, muxuu isna noqonaya marka?
Hadduu kan dhalinyaro noqday, bal Cabdikariim Oguul ayuu qaadaya. Midda kale, ninka Liibaan waxaan anigu leeyahay, aan kula tali lahaa, intii aad taqaana way dhaaftay. Duco qaado, afar faatixa qaado. Qabyaaladii G36 waa lagaa qarameeyey, waxaa lagu siiyey contract daamulkaa baa lagu siiyey. Please and please, disease iyo ragga halkan iyo xusbigan faraha ka qaad oo qabyaalo dambe iyo wax dambe, waayo nin baad la tartamaysay, nin baa eeg, ninku markuu qabyaalad kula yimaada ula kaalay mushrimkii iyo korondhaklo iyo waad iryanayseen, daaqadaad kala dhacdo, waa lagugu support garaysnaa. Daasid sheekadaas waa xidhmatay. Maanta Xirsi waxaad u daba carartid iyo laba nin oo maaragtay Khadarna aad u tiraadid waa nin yar ee Khadar muxuu haystaa? Khadar wuxuu haystaa berigii diyaaradda laga celiyey ee weliba waaba maaragtay loo naxariistayba ee la yidhi warriyo nidaam ku soo gal. Waa kii lahaa madaha baraha bulshada ku lahaa Khadar iyo ninkaa madaxtooyada hayste iyo maxaa la yidhahdaa jikada guriga ayaa guriga Ciro oo xagga jikada waa islaantu sheegaya ayaa iga dambeeya oo celisteeda ilaali. Waxaan akriyayaa eg, anigu waa sida waxaan sheekooyinka u akriya novelka buug weligaa markaad akhriyaysid historyga musalsaladu way isku xidhan yihiin. Marka dagaalkii berigii ilaa iyo celiskiisii uu Khadar qaniinay ilaa hadda waa kaa socda. Marka halkaa waxaad aragtaa dagaalka Ciidagale dhexdoodu inuu ka dhex dhacayo oo inankan wuxuu leeyahay waxaa Cabdikariin Mooge ayaa musharaxa soo socdo oo maaragtay ku wareejinaya Xirsi. Cabdikariin Moogena the last minute dot com waxaa jira tigidho la yidhahdo lastminute.com oo marka ugu dambeysa aad eegeegaysa inay diyaarada freeya tahay oo aadan horo dad diyaaradaha ka tegin. Cabdikariim Mooge waxa weeyaan wadan wuxuu ku yahay lastminute.com ku yahay. Waa markii ugu dambeysay ee uu quustay ee uu Kulmiye ka quustay ayuu weliba wuxuu kaanfigareeyey markii Sacad Cali Shire iyo kii maxaa maayarkii Berbera in cidin miyuu ahaa ay kaanfigareeyeen buu yidhi xaggaad uga hadhay. Waa afkiisu wuxuu ka leeyahay markii nimankaasi ay kaceen baan kacay, yani micnihii maan kaceen weeyaan oo waa kii lahaa. Had markii uu guulaystana wuxuu yidhi haddii ay Hargeysa ay sidan u kala qaybsanayso oo gooshu ay igu kici lahayd maan Hargeys maan bannaan bixin. Marka waad aragtay ninkaas inaanu xusbiyahan aan ahayn, aan wadan ahayn. Sababtaasaa nimanka xusbiga wadani ku soo dhintayna aanay ninkan u rabin inay ku wareejiyaan oo masaaxadda xisbigan hore ay soo fadhiisiyaan. Anigu buugu baan akhriyaya goobta xisbiga kuma midihi, reerkida waa lahay, laakiin de micnaheedu maaha qabyaaladii. Waxa weeyaan waxaan eegayaa un waddankan si nin ajnabi oo kale u akhriyaya, yani waxa meeshan yaalla sidaasina xaquuq xaqaa'iqi ku jirta. Waa laga yaaba in hadalladaas qaarkood diidaan oo ama reerkayga qaarkood yara diidaan, laakiin bilsaraaxa bilraaxa weeye, waa waxay sidii loo xaliyo. Kan kale waan kusoo xiraya Sacad Muuse. Ogow, Sacad Muuse reerkaas waa very genius. Ninka eeriyadaan ama waa ninka ay fahmayaan inay wax ka daadin karaan, ninkay madaxa kuu ruxaan ay kaa iibiyaanna waa ninka ay og yihiin inaanu waxba ka ahayn. Ninkaas u fiirsa, Habar Jeclo intay ka wataa, u fiirsa Garxajis, ninka loo Faysal Cali Waraabe maxaa loo jiray madaxweynaha ruuxiga? Bal ilaa waa yaa odhan jiray? Sacad Muuse odhan jiray. Iminka ninka la yidhahdo Cabdikariim Mooge waxay u eryanayaan inuu jilicsan yahay bay ogyihiin oo caban yahay oo qaylinayo. Ninka Khadar la yidhaahdo ma eryadaan. Hadda ma fahatay? Bal adigu Habar Jecla eeg inta nin ay wataan, ninkay ka eryanayaan eeg. Laakiin ninka iminka eryanayaan waa ninka Xirsi la yidhaahdo. Xirsi maxay ku eryanayaan? Waanu ka liqay, waanay ka liqay. Hadda u fiirso, maxaa Maxamed Kaahin loo haystaa? Waa la wadwataa inaatooy. U fiirso, dadkani waxay akhriyaan marka hore Suldaan Dubba halkaa lasoo dhigaya, Suldaan Dubba aynu waa iyo war adigu yaad ka taqaanaa, muxuu ahaa, ma carari karaa, ma ordi karaa, dhaqaale ma leeyahay, yaa dhalay, ma jilicsan yahay, muxuu ku jilicsan yahay, walahi ninkan waa nigu adag yahay.
Ninkana waa caynka inaga leexiya. Haddaba mid kaloo ina adeerkii oo jilicsan oo aynu ku darbaaxno ma haysaan. Haa, hebel baa la hayaa, kan inoo soo kaxeeya.
Inay dhacdayba soo ma ogid inay dhacday oo lay soo adeegsaday berigii Habar Jeclo oo aanu is eednay?
Always eeg, mid baa jirtaa.
Soo ma ogid rental Habar Jeclo inay soo galeen?
Dee waan ogahay. Eeg, nimanka Sacad Muuse la yidhaahdo iyo nimanka Majeerteenka la yidhaahdo waa very clever, waa the similar, waa isku mid. Marka Hawiyaha, ninka Hawiyaha ay wataan waa nin ay soo budliyeen oo ay og yihiin. Daaroodka dhexdooda nimanka ay wataan always waa Majeerteenku. Sacad Muusena waa sidaas oo kale. Marka waxaad moodaa similar DNA goodu inay isku mid yihiin. Marka waa la kala xariifsan yahay. Waxaa ninka la yidhaahdo Xamse, prime ministerkana, warniyow mar waxaa laleeyahay ma imanayo, waa waraabotaag baa la leeyahay, mar wuu imanaya. Hadduu iman waayo ceeb bay ku tahay runtii, isagay ceeb ku tahay hadduu iman waayo, waayo wixii warkii waa soo baxay. Hadduu isrogo isagay ceeb ku tahay. Believe me, believe me, inuu shaksiyadiisa xataa usoo baxay ayaa loo qaatay. Hadda ma fahantay? Marka intaasaan kusoo xidhay oo kusoo gabagabeynaya.
Jasaakallah khayr adeer, aad baad umahadsantahay. Waa yahay, qaar baa ka hashkadeeye. Eeg ninkii walaalkii Boosaaso sida xun loogu galay.
Dulmiga faamilkayga loo geystay aana ka hadli waaye cabsi qabiilo kale aan ka qabo dartood. Walaalkayga aniga ila dhasho, isku dhiig aan nahay, inta la kufsaday.
Halow.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلطان دب.
Calaykum asalaam waraxma.
Odayga 40 mitir ahay.
Waaye.
Horta Sultaan Dubadow, karkari waxaan leeyahay ama Maxamed Jamhad ma imaanayo ninkii la oranayay Ra-iisul wasaaraha.
Xamsi. Haye.
Taa marka ogaada ku toosooto kusoo ku seexo. Shalana xoogaa yaraan ka taabtay aan ay ahayd in ay qadka telefoonka habeennimadii xalma habeen hore ay ku wada hadleen Xasan Sheikh iyo Deni iyo beesha caalam.
Waay.
Oo yidhi haddaa rabti inaad shirka gogosha la fidinayo aan imaanayo, ninkaas ma imaan karo Laascaanood, mana imaan karo Puntland.
Waay.
Cira xataa raali kama ah. Marka taataa halkaas ugu baxaya. Ninkii mooryaanka ahaa, ani madaxweyne ma oran karo madaxweyne, sababta ah magacaas magac munaasib ah oo loogu wici karo ma aha. Jabuuti ayuu tegey. Soomaaliya si fiican wada dhegeysta. Jabuuti ayuu tegey, wuxuuna soo saxiixayaa saldhigyada Maraykanka la siinayo. Awalbana wuu haystay. Imaaraadka meel walba in laga saaro. Berbera saldhig in laga siiyo oo halkaa Xuutiyiinta laga weeraro. Puntland gobollada bariga, Boosaaso iyo ilaa iyo gobol degmooyinka kale ee bariga, iyagana saldhig halkaa laga siiyo oo Xuutiyiinta laga weeraro. Iyo Baledogle, Baledoglena awal bisaaba gacanta ku haystay, haddana isaga gacanta ku haysto. Marka Soomaali maanta dhib Ismaaciil Cumar Geele uu diiday ninka dhabarka soo saaranayo ayaan la yaabana. Sababta Ismaaciil wasiirkiisa hadda kan oo ah xubnaha Midowga Africa waa tii uu soo istaagay mediaha uu yiri annaga duulimaad waddankeena lagama qaadayo, Xuutiyiintana dad walaalanahay Yamaniinta. Waayo marka annaga intaas keliya aan u garan la'nahay oo marka Xuutiyiinta iyadoo laga wada cabaadayo dhibaatada ummadda ay ku hayso oo Maraykankiiba Uu xeebihii gacan Cadan la dhahayay uu ka haajiray maraakiibtii kale ee Yuhuudda ay soo mari kari weyda. Marka anagoo waxaan haysan wax naga daafaca aan haysan, xaggee joognaa way marka? Airportkoodii Talaabiib ku yaalay waatana diyaaradihii soo caga dhigan kari waaye, diyaaradihii loo digay la yidhaha isku imaanina. Badiina waa laga xiray, cirkiina waa laga xiray. Marka annaga marka mooryaanka meesha jooga marka cirka inuu naga xira ayuu damacsan yahay. Marka sababta waxaaba kuwa caddeynayso Ciro markuu dhahay maalintii ciidda uu khudbadeynayo uu dhahayay Somaliland shacabkeeda iyo anigaan u taliyo, cid kale aan tala kaga daba fadhiisanayna ma jiraan. Maanta haystaa maanta inuu media soo istaaga hadlaa habboon marka, waayo asbaabtii uu tegey. Sababta anigan lacag unbaa waashay anaga mooryaanka Villa Wardhiigley fadhiyo Villa Soomaaliya. Marka xaaladda waa kaasahay, halkaasay maraysa. Cabdikariin tan lagu haysto dad baa dhaqaale ka heli jiray, dhaqaalihii wuu goostay. Sharciyada oo sida Yurub iyo Maraykanka iyo looguma dhaqmo wadamada gaalada. Sababtaa ninkan aroortii ayuu soo galaa 6da subaxnimo, 6deeduu ka baxaa, marar qaarkood 8duu ka baxaa. Dadkii Soomaalidiina waxay u baratay inay 2 saacadood 3 saacadood shaqeeyaan, kadib intuu qaadki ka soo dhacay, qaadki markuu soo dhacana uu qaato, uu wixii jeeb ku shubto, uu baxo, u fadhiisto. Marka iyo rag mushaaharo ka qaadan jira, mushaaharadii la waayay iyo wixii la dhacay. Marka xaaladdu waa kaasaa, Sultaan Dub. Marka tan hadda aan kaga tegaayo, Hargeysa iyo Burco iyo Berbera iyo bariga Puntland oo Boosaaso ay ka bilaabatay banaanbaxyo inay ka sameeyaan iyaa uuna duulay Jabuuti una jooga xalay markabkuu saarnaa inuu saxay 99% u badan.
Waaye.
Lacagtii uu codsadana uu qaatay.
Waaye.
Haddii uu qaatana Soomaaliya hadda abaar baa la sheeganayaa, roob la-aan baa la sheeganaya, biyo la-aan baa la sheeganaya. Hadday ka daran tahay markii raashinka xataa waddada kuusoo gudbaaya, ganacsatayaal ku shaqayn karta ma laha, maraakiib ku imaan karta ma laha, diyaarado ku soo gelaya ma laha. Marka ka war waa marka ummadii kale wax haysta gantaalayaashii soo guma waxay iskaga qabato. Kii Ilaaha awood leh, ninka awoodda sheeganaya ayaa maraakiibtiisa la duqeeyo cararay.
Sax.
Oo wasiirkiisa gaashaandhigga sheegaya. Marka annaga xagee joognaa waa marka? Marka maanta waxaan dhihi lahaa, war aan iska dayne qabiil qabiilkan baasi, aan u wada jeesano ninkaan saan iskaga qaban lahayn.
Sax.
Oo Ilaahay musiibo Ilaah nagu soo salido uu yahay. Marka taasaan halkaasaan kaga baxaya, Suldaan Dubadow.
Aad baad u mahadsantahay abti, jasaakallah khayr.
Adaa mudan waay baaraka.
Raggeedii waayahay. Taasina waa taa. Waxaan idiin soo boos garanayaa haddaanay dhiliidin dhiliid ku samayn dee ninkii Itoobiyaanka ahaa ee Amxaarada shishe ee la deganayd Suudaan borderka la leh ee inantiisa la kufsaday. Ninkii inantiisa kufsaday siduu galay midi horta halkaasuu ku dhuftay. Markuu dhacay buu intuu midi la soo baxay iyo xininyihii iyo wixiiba gooyey kan isagoo laalaadsanaya oo bilayskiina ku wado walq walq xiniyii walla inuu nin yahay. Ya waa marka jahaadku kuu furan yahay, cawaankii qaawanaabaa taa garanaya. Bal nimanka sagaalka ah ee ninkan Soomaaliyeed sidaa u galay Boosaaso Ee dilay, ee diintii iyo dhaqankii iyo dadnimadii iyo bini'aadnimadiiba ka baxay, ee reer ahaan fuftada loo geliyay, ka warrama. Markaa jahaaskaasaa idiin furan. Jahaadka idiin furani waa jahaadkaa, jahaadkaasa idiin furan, jahaadkaasa idiin furan. Markaa saaka intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan leeyahay May iyo berikinaaskeeda bal meeshii lagaga dhawaaqay uuna eega haddaad doonaysaan laan, markaasay idiin soo baxaysaa. Waxaan laga sheekaynaya laanta soo eega, gurigii lagaga dhawaaqay khayriyaddii Burco isdultaaga, markaasaynu wada hadlaynaa. Waxaa kale idinka idin taalla, idinka ayaa idin taalla. Waxay idin basaasayaana Habar Jecleedu ku jiraana waa nimankaa u shaqaynaya dee aragtaan. Sidaa iyo nabadgeliyo sarageena dambena. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.